Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in madaxda dowlad goboleedyada aan hadda kadib loogu yeeri karin ee ereyga madaxweyneyaal, balse loo adeegsan doono magaca hogaamiye, sida uu maanta sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, oo ka hadlayey xafladdii caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Goobta uu hadalkan ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa waxaa fadhiyey madaxda dowlad goboleedyada kale ah maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo Cabduqaadir Firdhiye. Sidoo kale waxaa halkaasi fadhiyey madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dastuurka dhowaan la dhammaystiray ayaa si cad u qeexaya in madaxda dowlad goboleedyadu ay yihiin hogaamiyaal, halka magaca madaxweyne uu si gaar ah ugu xusan yahay keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in si toos ah loo dhaqangelinayo dastuurka cusub ee dhowaan ay yeelatay dowladda federaalka ee Soomaaliya.